Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Darsiga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay suxuurta iyo afurka ayaan ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Walaalayaal, qofka muslimka ah ee sooman waxaa laga rabaa inuu ka aadaab dhigto aadaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam u sharciyeeyey, uu sunneeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha sunnada ah waxaa ka mid ah ee qofka mu'minka looga baahan yahay ee sooman waxa weeye asuxuur, qofka inuu suxuurto waayo. Ayuha saa'im, qofkaaga soomanu waxaa lagaa rabaa inaad suxuurato, maxaa yeeley nebiga sala allahu calayhi wasalam suxuurta waa booriyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta, suxuurta barakaa ku jirta, saasuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Suxuurta oo la cuno ama in la suxuurto waxay kala saareysaa soonka dadka muslimiinta ah iyo soonkii ahlulkitaabka. Diinta islaamka maqaasideedana waxaa ka mid ah ahlulkitaabka khilaafkooda, oo nabigeena sala allahu calayh wasalama wuxuu jeclaa inuu khilaafo ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada. Marka soonka dadka muslimiinta ah iyo soonka ahlulkitaabka yahuudda iyo nasaarada farqiga u dhexeeya waa suxuurta waay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Farqiga u dhexeeya soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabka suxuurtoo la cuno waaye buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Suxuurtu marka in la cuno waa sunna, aada iyo aadayna muhiim u tahay, barakaa ku jirta. Dadka qaar waxay u maleeyaan suxuurta ujeeddadeedu inay tahay keliya qofka hadduu baahan yahay inuu suxuurto, hadduusan baahnayn uu iska dhaafo. Sidaa ma ah, suxuurtu sunno waayo. Haddaadan baahnayn xataa wax uun ku suxuuro, dhowr xaboo timira cun, biyo cab. Shardi maaha inaad cunto waaweyn aada cunto ama cunto fara badan aada cunto, shardi maaha. Haddaad biyo cabto, aada timir cunto ama waxyaabo kaloo yaryaroo cunooyin fudfududa aada cunto, waxaa weeye suxuurtiina waad heshay, barakadii nebigu sheegay sala allahu alay wasalam insha allah waad gaartay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waad waafaqday, cunno ku cuslayso oo dhib kuu keentana maadan cunin. Waxyaabaha mudan in lagu suxuurto oo aada loogu dadaalo in lagu suxuurto waxaa ka mid a timirta. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay timirtu inay aada iyo aad maaragtay wax u wanaagsan ay tahay marka la suxuuranayo. Nicma suxuuru lmu'mini attamr. Qofka mu'minka ah suxuurtiisa waxaa u nicmo laho ugu wanaagsan timir baa ugu fiican buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka suxuurta fadli badan baa kusoo arooray. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey inuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu ammaanayaa, malaa'igtiisana ay u ducaynayaan kuwa suxuurta, sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Suxuurta inuu qofka mu'minka ku dadaalo ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay oo aan laga gaabin. Waxaa la sunneeyaa marka suxuurta waa sunna, waa soo marnay. Waxaa kaloo sunno ah suxuurta in la dib dhigo. Suxuurta cunideeda waa sunna. Sunnada labaadna waa ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dib dhigo wey, oo xilliga la cunaayo loo dhoweeyo xilliga maaragtay salaada subax ay soo dhowdahay. Anas ibni Malik radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxaa wada suxuurtay Zayd ibnu Thaabit. Markay suxuurteen oy suxuurta ka faaruqeen, nebigu sal alla ly slam salaadiibu u istaaga, waa tukaday. Salaaddu u istaagaya salaaddii subax wey, salaaddii subax ayuu u istaagay, rasuulku waa tukaday. Anas wuxuu yidhi: Thaabita waxaan ku idhi, imisaa u dhexaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtiga uu suxuurtay iyo waqtiga salaada uu galay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: qadru maa yaqra'u rajulu 50 aaya, qadar ninku 50 aayadood uu ku akhriyo ayaa u dhexaysay. Yacni 50 aayadood qofka qadar uu ku akhriya waxay u dhexaysay xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam suxuurta uu ka faaruqay iyo xilligii salaada subax uu nebigu u istaagay sala allahu calayh wasalam. Taasi waxay tusinaysaa marka walaalayaal suxuurta in la dibdhigo inay fadli badan tahay oo aan la hormarin. Sidoo kale qofka saa'imka ah waxaa loo sunneeyaa inuu dedejiyo afurka. Afurka waa la dedejinayaa, suxuurtana waa la dibdhigaya. Suxuurta marka waa soo marnay. Waxaa kaloo sunnaa afurka in la dedejiyo oo aan la dibdhigin, oo markii la hubiyo qoraxdu inay dhacday, haddii la hubiyo.
Horay laga afuro, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Khayrka maysan zuulin dadku intay afurka dedejinayaan. Marka afurka oo la dedejiyo waxay tusinaysaa khayr iyo wanaag bay tusinaysaa, waana sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afurka oo la dedejiyo waxaa ka hor imaanaya waxa dadka qaar ay sameeyaan oo ah in waxa weeye la dibdhigo afurka. Dadka qaar ama qoraxdii oo dhacday waxay sii dibdhigaan afurkii, markaasay mararka qaar waxay afurayaan ayadoo xidiguhu soo baxeen oo dhulkii dhan uu mugdi noqday. Arrintaasina waa mukhaalafatu sunna, waa sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalama oo la khilaafayo oo la garab marayo wey. Afurka marka waxaa sunnaa in la dedejiyo, laakiin waa inaad ka digtoonaato inaad afurto ayadoo qoraxdu weli soo jeedo oo aad istiraahdo dedejiyo sunnadii asiib, oo markaa dembi weyn aad ku dhacdo. Ayadana waa inaad iska ilaaliso. Marka qoraxdu dhacdoo la hubiyo, qofka sooman markaasuu afuraya. Ida aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa garabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Hadday sidaa dhacdo oo habeenkiina uu ka yimaado qorax ka soo bax, maalinkiina uu u dhammaado qorax u dhac, faqad aftara saa'imu, qofkii soomanaa waa afuray buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xilligaas la gaaro, marka waxaa la rabaa afurka in la dedejiyo. Waxyaabaha kaloo sunnada waxaa ka mid ah qofka inuu ku afuro maqribka ka hor ama markay qoraxdu dhacdo inuu ku afuro timir, weliba rutab axaadiis kusoo aroorta, waa nooc timirta ka mid ah. Hadduusan rutab heli karin, inuu timir caadiya ku afuro. Hadduusan timir caadiya heli karin, inuu biyo cabo, dhowr mar inuu biyo kaboodo oo biyo uu ku afuro. Waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna timirtaas rutabka la yidhaahdo ayuu ku afuri jiray. Hadduu waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray timir caadiya. Marka sunnadu waxay tahay in timir lagu afuro. Waxaa kaloo muhiima qofka saa'imka inuu ogaado, qofka hadduu sooman yahay ducadiisa iyo baryadiisa lama radiyo, lama celiyo. Sidaa darteed waa inaad ku dadaashid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayru dunya waalaakhira labadaba aada weydiisato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaatu dacawaatin, saddex ducooyin, laa turaddu, lama celiyo. Dacwat lwaalidi liwaladih, ducada waalidka uu waladkiisa u duceynayo lama celiyo. Wa dacwatu saa'imi, iyo qofka sooman ducadiisa. Wa dacwatu lmusaafiri, iyo qofka musaafirka ducadiisa. Saddexdaas ducaba lama celiyo buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waa inaa Ilaahay barido, ducadana aad ku dadaasho. Waxaas kaloo sunno ah qofka markuu afurayo inuu yidhaahdo ducada soo socota. Wuxuu leeyahay: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha allahu tacaala. Dahaba adama'u, haraadkii iyo oonkii waa tegey. Wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qoyeen. Wa habata alajru, ajarkiina waa sugnaaday in sha allahu tacaala. Saasaa leedahay. Waana xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam, rasuulka sidaasuu dhihi jiray markuu afurayo, sida uu wariyey Ibnu Cumar radi allahu canhu, alimaam Abu Daawudna uu soo saaray. Acmaasha marka, walaalayaal, khayrka aan ku dadaalno. Sidoo kale waxaa mustaxab ah oo aad iyo aad in la iskugu booriyo mudan in dadka muslimiinta ay ku dadaalaan inay afuriyaan dadka kale muslimiinta aan awoodi karin ama aan heli karin afurka. Iftaaru saa'im waa camal aad iyo aad u fadli badan. Alimaamu Tirmidi wuxuu wariyey min xadiidi Zayd bni Khalid Aljuhani radi allahu canhu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajrihi. Qofkii qof sooman afuriya ajarkiisoo kaleu leeyahay, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Laakiin qofkii soomanaa ajarkiisii waxba ka nuqsaami maayo. Qofkii qof sooman afuriya ajarkiisoo kaleu leeyahay. Adiga marka waad soomanayd, soonkii ajarkii soonkaaga waad leedahay. Qof sooman markaad afurisana, ajarkii asiga uu soonkiisi ka helayay mid la mid ah ayaad afurkiisa Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala aada siisay. Marka aan ku dadaalno dadka sooman inaan afurino ee masaakiinta ah, ee laga yaabo in badan oo ka mida inaysan heli karin ama aysan awoodi karin wax ay ku afuraan. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibuhu wayardaa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.